Maxamuud Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Xasan Cabdi Nuur. Cabdi Nuur. Xasan Cabdi Nuur.
Anigu ma dhahayo Aadan Madoobe waa ceebka salin, ma dhahayo, laakiin marka la fiiriyo loolanka uu wajahayo, waxa uu noqonayaa wax walba maaragtayto qof ka dhammaystiran marka loo fiiriyo dhinaca, sababtoo ah Aadan Madoobe oogu yaraan isaga aragtidiisa ayuu ku socdaa ee kuma socdo aragti qof kale. Dalkanna guddoomiye baarlamaan oo ku socda aragti qof kale ama cajalad la soo geliyo ama memory lagu soo maaragtay rido, waxa weeyaan meesha uu ina geeyey iyo halka laysla gaadhay waa la wada og yahay. Marka memory card qof ku shaqaynayo waxaa ka fiican qof isagu aragtidiisa ku socda, waxna khalda waxna saxa. Sheekh Aadan Madoobe muddo dheer ayuu siyaasadda ku soo jiray. Sheekh Shariif iyo dadkan hadda aad ka hadlayso ee aad leedahay way wataan, asagaa uga horreeyey oo maaragtayto in badanna uga horreeyey siyaasadda, marxalado kala duwan buu ku soo maray. Waa oday ruug caddaa ah, dowlado badan u soo shaqeeyey, waxyaalo badan soo maray. Maanta Soomaaliya oo caga dhigtay oo dowlad rasmiya leh, shaksi kaga habboon inuu u qabto maaragtay hoggaanka baarlamaanka aqalka hoose aniga iima muuqdo inta tartamaysa.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambayntii wareegga saddexaad baa loo gudbay oo waynu eegaynaa laba xildhibaan, aan idhaahda laba xildhibaan oo musharaxiin ahaa oo kala ah mudane aan idhaahdo ninka la yidhahdo Aadan Saransoor iyo sidoo kale xildhibaan kale ii sheeg la yidhahdo isagana Cabdibalaag. Labadaba way tanaasuleen, labadubana waxay si cad u muujiyeen oy u sheegeen inay u tanaasuleen Aadan Madoobe, oo ay sheegeen inay danta iyo danta dadka iyo dalku ay ku jirto iyo isbeddelku, marka codadkooda inaynay halkaa ku shubayn bay sheegeen. Dabcan kuwii inta yar helay sida mudane Cabdirashiid Xidig oo isagana 6 cod helay iyo ku kaloo 4 cod helay iyo qoladaas iyagana dhowr iyo tobankooda waxaa laga yaabaa inay maaragtay dhinaca Aadan Madoobe u wareejiyaan. Maxaa laga filan karaa marka wareeggan labaad xildhibaanadaas u codeeyey musharaxiinta tanaasulay? Macquul ma tahay inay Xasan Cabdinuur ugu shubaan oo ay iska garamaraan fariinta ay u jeediyeen raggii ay doorteen kolkii hore?
Ma kuwa hadda 98-dii u codaysay ayaa qaar ka go'ayaan. Hadda ka hor waad garanaysaa war maray xilliga Xasan Sheekh oo kale, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir yaa moogtahay isla socday, soo ma ahayn? Oo midna guddoomiye ahaa, midna kii kale ahaa, waxbay magac bay lahaayeen. 97 iyo 96 bay kala heleen. 97-dii aduu 97 ay ahaayeen oo Xasan Sheekh ku faruur xidhnaa. 97-dii u wada codaysay Cabdirashiid Xidig iyo Faarax Cabdulqaadir yaa Xasan Sheekhna u codaysay. Waxaan filayaa weliba inay qaar ka go'een. Marka kuwana qaar baa ka go'aya. 98 buu hadda helay. 98 waa la yaqaanaa, waa ku dhowaad 70, maxaan ku idhaahdaaye to Koonfur Galbeeda, 4 5 ka timid dhinaca Hirshabeelle, waxaan jeedaa 8 miya mise adu ugu badnaan 8 dhinaca Hirshabeelle ah iyo 5 Galmuduga iyo maxaan ku idhaahdaaye to wax noocaasa weeyaan. Kuwaasina hadda waa sii kala hadhayaan oo meesha waxaa codadkani rasmiyan waa codadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, oo iyaguna sii kala bixi doona oo sii kala biiqbiiqi doona. Eeg, 98-daa cod waa inta rasmiyan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay heli doono. 70 iyo wax, marka 70 iyo wax waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed.
Inta kale maamulada kale, si kale haddii aan u dhigay, Hirshabeelle iyo Galmudug marka la isku geeyo waa isku ugu badnaan 15. Marka waa la fahmayaa, waa la isgaranayaa, waa la is og yahay. Kuwan kuwa badan baa caawa ceebtooda dib ka asturan doona, insha Allahu tacaala. Waynu la soconaynaa. Guushu 100%, 100% cod aqlabiyad ah waxaa ku soo baxaya biidni aljabbaar ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo aan leeyahay Rabbi ha kula garab galo. Hambalyo ayaan halkan uga tebinayaa hordhaca. Waxaana noqonayaa aan jeclahay qofkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee u hambalyeeya in aan noqdo, isaga iyo madaxweynaha dambe ee la dooran doonaba.
Haddii wax isbedelo, Jaamacow, haddii wax isbedelo, Xasan Cabdinuur ma u hambalyeynaysaa uu soo baxo?
Maba isbedelayaanba, waan hubaa, waxaan hubaan ka hadlayaa.
Weli waa gacan ur ku jirta wareeg kale
Maya, eeg, ummadda Soomaaliyeed laba goorgood laga wada qaniini mahayo. Doqomo ma aha dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ma aha doqomo. Haddaa adigu u haysato inay doqomo yihiinna, hadda anaa kuu sheegaya, Soomaalidu ma aha doqon, waa dad caaqila faahina. Waa la dagi karaa, mar waa la khiyaami karaa, waa la siri karaa, laakiin qofka mu'minka ah laba god lagama wada qaniino, lagama yaabanataa, haba ku riyoonin.
Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur.
Waa ay fahmaysaa baan u malayn, ama waa ay maqashaa baan u malayn. Waxaad moodaa saaxiibkay inuu khadka ka baxsan yahay.
Ayaynu eegi doonaa.
Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
Halo.
Ha, Jaamacow, codkayga ma maqashaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Waaye, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Wareeggii labaad ayaa la isla aaday. Wareeggaas labaad ayaynu arki doonaa natiijada ka dhalata oo noqonaysa sida aan jeclahay natiijada ugu dambaysa ee guddoomiyaha baarlamaanku uu kusoo bixi doono. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Galad.
Adaa mudan.
Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur